Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda marka hore waan salaamayaa. Aniga oo ah Xildhibaan Ibraahim Axmed Sheekh Muuse Ibraahim Kacaan, waxaan ka tirsanahay guddiga qabanqaabada ee shirweynaha xisbiga Kulmiye. Waxaanu isku nimi annaga oo 17 xubnihii qabanqaabada ah yaanu isugu nimi hoolka Cali Maarshaal. Waxaanu dabeetana kolkii aanu sheegnay, waxaa la yidhi aynu dooranno odayga inoogu weyn da ahaan, aynu ka dhiganno guddoomiye kumeel gaadha si uu isagu inta ay doorashadu imanayo. Dabeeto kolkii aanu raggii is eegeegnay, waxaa noqday ama aanu isku raacnay inaan anigu ahay ninka markaa ugu daada weyn. Sidii baan deeta ku ogolaaday inaan guddoomiyo ilaa inta la gaariyo doorashada. Waxa aan halkii markiiba ka caddeeyey, mar haddii de anigu aan noqday guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa, aniga dayn lay doortaana way iga dhacday, way iga dhimatay. Inaan cod bixiyaana haddii aan la isleekaanin iyana way iga dhimatay. Markaa dee sida dowgu yahay un baan idinku wadi doonaa. Sidaasaanu ku ballannay. Waxa aanu isla eegnay oonu isnidhi berri toolaan isku nimaadno ayaanu isnidhi. Sidii baan dabeetana shirkii maalintaa aan ku xidhnay. Marka aan sidii ku xidhay ee la kala tegey, waxaan imi hoggaankaan imi saddex xubnoodoo hoggaanka sare ee xisbiga ah oo guddoomiyaha iyo laba guddoomiye ku-xigeena ayaanu isugu nimi xafiiska guddoomiyaha. Dabeetna arrintii baan u sheegay. Waxaanu isla gorfaynay oonu isla aragnay in shirkii guddiga fulinta ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu weli socdo oo aanu soo gebagaboobin. Arrinta la hayo na ay tahay habkii iyo qaabkii loo shaqayn lahaa ee guddida u shaqayn lahayd inay weli gacanta ku hayaanan oo dhammaystirnayn. Waanu soo aragnay. Waxaa kaloonu soo aragnay in tiradayadii wax dhiman yihiin, oo maadaama ay tahay markii u horreeyey si aynu isku nimi ay habboon tahay in la wada joogo, la wada yimaado. Taana waanu isla qaadanay, waan isla eegnay. Waxaa kale oo iyana meesha timi, hoggaanka xisbigu waa inuu nagu soo wareejiyaa rikoodhadii hore ee shirarkii hore iyo wixii agab hayayaan ee dee la raadraaca ee guddoomiye ay qolada la doorta ay ku shaqayn lahayd. Saddexdaasba inay meeshii lagama tahay oo ay taallo. Sidaa markaa aan uga tegey, anugu go'aan baan qaatay. Anoo guddoomiyaha kumeel gaarka ah ayaan go'aan qaatay. Waxaan u arkay shirkii berri aanu qabsannay inaanu ahayn mid daruuri ah oo aan berri talo loo baahnayn, maadaamu qabyadaasi ay nagu jirto. Dabeete xubnihii waxaan u diray text message baan u diray xalay oon ku wargeliyey in shirkii berri isku iman lahayn dib aynu u dhignay sababaha awgood. Sidaasi ayaa nimankii xubnihii guddiga sidaasaan ku wada gaarsiiyey. Sidaasaananu anigu aan ugu sheegay. Wax markaa inficaala iyo wax dhibaato ah cidna kamay keenin. Sidaasunba anigu aan ku gebagabeeyey in beritoole ama sahan dambe ama dee marka u horeysa hawluhu noo dhammaadaanu in dee laysugu yimaado arrinta la dhameeyo. Anigu intaasi ayaan sheegayaa. Ee wixii ka dambeeya idinkaaba iga warran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa dhacay, sidaa ka warqabtaan, idinkuna ka warqabtaan, aan ku arkay galabta websaydada, 15 xubnood oo ka mida sida ku qoray wey websaydada muhiima tira ay ahaayeen, laakiin waa 15 xubnood bay sheegteen oo ka mida guddigii qabaqaabada inay guri fadhiisteen oo ay yidhahdeen waxaanu dooranay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, wax ay yidhahdeen waanu dooran. Arrintaas waa arrin aan hore xisbiga Kulmiye dhexdiisa uga dhicin, waa arrin aan dhaqan u ahayn.
Waa arrin aan xeerka xisbiga meelna ka soo gelin, waa arrin fawdo ah oo sharci darro ah. Xisbiga weligii may dhicin xilalkiisa muhiimkaa in lagu doorto aqal hoostii iyo maqaaxitoona may dhicin. Maantana ma dhacayso in lagu doorto maqaaxi iyo aqal hoostii toona. Horta waxa horreyn sheegay waxa weye guddida waxay sheegeen inay doorteen iyo guddoomiyaasha ay sheegeen inay doorteen inay tahay sharci darro. Fadhigii u horreeyey ee guddidani muu qabsoomin weli. Waxa u dhinayd ciddii abuurtay iyaga oo guddiga fulinta ah inay u keento, usoo samayso xeeroosaadkii ay ku shaqayn lahaayeen ee uu ku jiray qaab dhismeedkoodu. Ma guddoomiye qura yeelanaya? Ma guddoomiye guddoomiye ku-xiga yeelanaya? Ma guddoomiye xokaya yeelanaya? Ma guddiyaa loo sii kala jejebinaya? Iyadoo laga fikiraya hawsha hortaalla ee ay guddidu qabanayso ayay ahayd inay guddida fulintu fadhiisato oo ay ku salayso qaab dhismeedkoodu sida uu noqonayo. Qaab dhismeed bay iska samaysteen aanay awood u lahayn haba yaraatee, oo sidan internet ku arkayay warbaahinta afartan xubnoodii ay magacaabeen waxaa wax sharciyadu ay ku fadhidaa ma jirto. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, afhayeen, waxyaala wax ay u cuskanayaanna ma jirto. Guddiga fulintaa xilkaa iska lahayd, xilkii guddiga fulinta way maloodsaday iyagoon awood u lahayn. Guddigii oo aan isu dhammayn waxay fadhigooda u horreeya ay wax ku dooranayaan sharci ahaan ugu yaraan inay two third joogaan xubnaha ama saddex dalool laba dalool inay fadhiyaan bay ahayd marka wax dooranayaan. Waxaan garan waayo iga yaabisay oo iga wareejisay, haddii aqlabiyadba haystaan maxay aqalka ka dooneen? Waa su-aalaan isweydiiyey galabta markaan arkay. Haddii aqlabiyadba haystaan shirku wuu qabsoomayo, shirkoodu qasab bay ahayd inuu qabsoomo maalmaha soo socdee, 2-3 maalmood soo socdee inuu qabsoomo qasab bay ahayd. Maxaa wareeriyey ee ay guriga ka dooneen? Ilan gurigu wuxuu waa sharci darro, hal boolii nirka xalaala ma dhasho. Midda kale ka sii yaaba waxa weeye 10-ka xubnood xisbigu wuxuu ku socdaa shirweyne, ergooyin baa lasoo xulaya, liisas baa la keeni doonaa, liisaskaa waa muramaa ka dhici doona. Sidee lagu aaminayaa iminka 15-ka xubnoodoo durba sameeyey inqilaabka guddidii qabaqabada dhexdeeda ka sameeyey? Sidee loogu aaminayaa masiirka intaa leh? Shirkana waxaan idin sheegaya waa shir masiirka Somaliland oo dhan taabanaya, waa shirweyne. Ergadii 800 baa iminka guddida fulinta goysa, laakiin waxaan qabaa marka cabashooyinkula yimaadaan inay ka badan doonaan. Shirka intaa leega baaxaddaa leh, nimanka tallaabadii u horreysay ay qaadeen ay tahay afduub iyo inqilaab ay sameeyeen, sidee loogu aaminaya masiirka ummadda? Adiga waxay la kalsoonidii si loogu aaminaya toona inay iyagu lumiyeen sidii loo aamini lahaa. Waxaan ugu baaqayaa hoggaanka xisbiga, anigoo guddoomiyihii golaa dhexe. Xisbigu wuxuu leeyahay adag kala sarreeyo, hayarkii buu leeyahay. Annagoo golaa dhexe markaanu nahay waxaa naga wakiilo hawsha xilka nooga wakiilo guddida fulinta. Guddida fulintana waxaa maalmeedka uga sii wakiila hoggaanka. Waxaan ugu baaqayaa inay si dhaqsaa wax uga qabtaan arrintan oo arrintana lagu soo celiyo majarihii sharciga ahaa, dib loogu soo dabaalo. Waayo sharci darradan waxaan fawdo iyo wareer ahaynoo ay keenaysaa ma jirto. Xilkaasina igu saaray inay dib ugu soo dabaalaan dariiqii sharciga ugu soo celiyaan, kalsoonidiina ay dib ugu abuuraan ummadda oo ay noqoto arrintii wax kalsoonidiina soo celiya iskula dala xalila. Hawshaas waxay u taallaa hoggaanka xisbiga iyo guddigooda fulintu inay dib u galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo waa la qaban lahaa.